يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Ya wuxuu yidhi baabul afcaali yaa inuu nagaba dhaafee umaynu baahnin runtii oo dee ficilku meeluu kala gelgelaya, laakiin wadaadku inoo akriya. Marka waan akhriyana insha Allah. Baabul afcaal, ficiladii wuxuu yahay baab. Wuxuu sheekhu yidhi: alafcaalu, ficilada afka carabigu, halaaatun, saddex weeye. Ficilka afka carabigu waa saddex qaybood: maadin, mid tegey oo wax lasoo dhaafay ku tusinaya, ama shalay ha noqdo ama daqiiqad ka horba ha noqdee. Wa mudaaricun, iyo mid hadda jooga ama mustaqbalka soo socda. Wa amrun, iyo mid lagaa doonayo inaad maaragtay samayso. Naxwu waxaa u tusaalaha buu yidhi wadaadku, ama naxwa daraba, waa garaacay, waa horuu garaacay. Ficilkaasi marka waa ficil maadi. Wa yadribu, hadduu garaacayaa ama xoogay kadib uu garaaci doonaa. Wadrib, garaac, ilaa ilaa waa inaad garaacdaa. Marka kan hore waa maadin, kan dhexena waa mudaaric, ka u dambeeyana waa amr. Maxaad ku kala garanaysaa marka oon macnaha ahayn saddexda ficil? Maxaa kuu kala soocaya, ku kala garanaysaa? Maxaa ku kala tilmaansan kartaa? Calaamad kuu kala noqon karta waaye. Wuxuu yidhi: falmaadi, ficilka maadi, maftuuxul aakhiri, xaggiisa dambe way kor dhigan tahay, abadan, weligii. Dahaba, daraba, kharaja, samica, basara, istakhraja, istanfara, ya incadala, inhamara, iqtasala. Xaggiisa dambe had iyo goor way kor dhiganta. Wixii marka aad ka weydo calaamadihii isimka, calaamad isimka maxaa lagu garan jiray? Tanwiin, hoos dhig, al, intaasaa ugu muhiimsanayd, soo maahayn? Waxa kale intaas way ka farxamayaan. Wixii inta aad ka weydo, xaggiisa dambena aad aragtay uu kor dhigan yahay, xuruuftii anaytuna aan lagu bilaaban, muxuu noqonayaa ficilkaasi? Maadi, ya ficil maadi. Marka wadaadku wuxuu yidhi: falmaadi, ficilka maadi, maftuuxul aakhiri, xaggiisa dambe mid ay kor dhigan tahay way abadan, weligii. Walamru, amarkuna, majzuumun, mid reeban weeye isna, abadan, weligii. Ficilka amarna isna weligii waa reebay. Waxa marka aad aragto inuu reeban yahay, ilaa ism looma reebee, waxaad aragtay wax reeban. Waxaa reeban haddii aanu ahayn ficil mudaaric oo wax reebaa ka hormareen haddaanu ahayn, wuxuu noqonayaa markaa amar buu noqonaya isagu. Waa kusoo celinayna wax insha Allah. Walmudaaricu, ficilka mudaaric, wuxuu wadaadku yidhi: maa kaana, waa waxa uu ahaaday, fii awalihi, awalkiisa waxa uu galay weeye, ixda zawaa'idi, kuwii dheeraadka ahaa mid ka mid ah, alarbaci, afartahay, afartii dheeraadka mid ka mid ah kale, allatii, afartaasoo, yajmacuhaa, uu kulmiyo, qowluka, hadalkaaga, anaytu aad tira. Ama alif baa lagu bilaabay, ama nuun baa lagu bilaabay, ama ya ama ta. Afartaa wixii lagu bilaabana waxay calaamadu tahay inuu yahay maxay? Ficil mudaaric. Wa huwa, isaguna, marfuucun abadan, weligii waa godan yahay, xataa yadkhula calayhi, ilaa uu ka galo, naasibun, mid kordhigaya, aw jaazimun, mid reebaya. Halkan wadaadku wuxuu rabaa inuu inoo sharxo wixii la ohan jiray ficilka. Marka waynu sawirada ku sharxayna insha Allah. Wax yar ficilka wuxuu yidhi wadaadku ina yidhi, jazaahu Allahu khayran, waa saddex qaybood. Waa maadin, mid tegey, gaaladu past-ay ka oran jireen. Maadin, mid tegey, lasoo dhaafay. Waa sida dahaba, waa tegey, waa horuu tegey. Kharaja, wuu baxay. Ya istansara, wuu gargaar weydiistay. Ya inxasara, meel buu ku koobnaaday. Ya wixii lamid adigu tegey, wixii uu ku tusiyo wax tegay waxa la odhanayaa ficil maadi. Wixii ku tusiya wax lagaa doonayana waxaa la yidhahdaa amrun. Wuxuu noqon karaa idhab, tag. Wuxuu noqon karaa ukhruj, bax. Wuxuu noqon Istansir, gargaar weydiiso. Wuxuu noqon karaa inxasir, iskoob. Ya labadan waxaa la yidhahdaa ficil maadi, ficil amar. Waa iyagu warkoodu waa yari. Wuxuu yidhi ficilka maadi calaamadaad ku garanaysaa waxa weeye maftuuxul aakhiri abadan, xagga dambe weligii waa kordhigay. Wuxuu ku yidhi ficilka amarna waa majzuumun abadan, isna weligii waa reeban yahay. Ya wixii marka aan calaamadii isimka wadan xaggiisa dambena kor dhigan tahay, waxaan oran karnaa 85% waa ficil maadiya, ficil maadi leh, gaar ahaan haddaan lagu bilaabin xuruuftii anaytu, dahaba oo kale, kharaja oo kale. Kuwa markaad aragto wanaad markiiba la soo boodaa, samica oo kale iyo waxaa lamidka wanaad markiiba la soo boodaa ficil maadi. Ya ayib, haddii lagu bilaabay xuruuf anaytu, masalan hadda istansar alif baa lagu bilaabay, inxasar alif baa ku bilaabman, walo alifku ama alifkii xuruuf anaytu alifyadu kala duwan yihiin, haddana laakiin waxaad ku kala saari kartaa hadduu xagga dambe kor dhigan yahay, ya waxaad ogaataa marka inuu yahay ficil maadi. Alifkaasina marka ay tahay zawaaidii ficilka masiidka lagu kordhin jiraa, ficilka lagu dheeraadka lagu dari jiray. Labadan waxaa la isku yidhahdaa marka, labadan waxaa la isku yidhahdaa, labadan ficil waxaa la isku yidhahdaa mabni, oo ficilku wuxuu u kala kacayaa, bal halkaana ku kala saareen markii hore, ficilku wuxuu u kala kacayaa sida isimka oo kale mabniyun iyo mucrabun. Mabni waa midaan isbedelin, daartan dhisan oo kale wey, midaan isbedelayn wey, wax kastoo xagga hore ka gala bedeli maayaan. Ya caamilka iyo macmuulka iyo shaqa kuma leh. Caamil kastoo aad keento, wax kastoo aad xagga hore ka gelisaa, xaggiisan dambe xarakadiisa waxba kama bedelayaan. Ya kanna waxaa la yidhahdaa mucrab. Qaybta labaad waa mid isbedbedela, waxa aad xagga hore ka geliseen caamilka ahi wuxuu ku yeelanayaa saameyn oo xarakadiisa uu bedelaya. Ficilka maadi iyo ficilka amar waa mabni, isma bedelaan labadan, labadan isbedeli maayaan. Ya amar iyo maadi waa mabniyaad, isma bedelaan. Sidaa darteed xarakada aad ku aragto baad ku icraabaysaa. Waxaad oranaysaa markaa dahaba ficil maadi wey mabniyun cala alfatxa, ficil maadi oo fatxa ku dhisan wey. Kharaja ficil maadi weeye mabniyun cala alfatxa, fatxuu ku binaysan yahay. Istansara ficil maadi weeye mabniyun cala alfatxa, fatxuu ku dhisan yahay. Waa kuwan raggii halkaa la socdaa. Inxasara ficil maadi weeye mabniyun cala alfatxa, fatxuu ku dhisan yahay. Ya kana waa la mid, isna waxa uu yahay mabni oo wuxuu ku dhisan yahay oo lagu dhisay oo aan isbeddel ku iman karin reebniin ama sukuun. Waxaad oranaysaa idhab ficil amar weeye mabniyun cala sukuun, reebniin buu ku dhisan yahay. Ukhruj ficil amar weeye mabniyun cala sukuun, reebniin buu ku dhisan yahay. Istansir gargaar weydiiso ficil amar weeye mabniyun cala sukuuni, reebniin buu ku dhisan yahay. Inxasir ficil amar weeye mabniyun cala sukuuni, reebniin buu ku dhisan yahay. Ya soma sahlana meeshaad ku aragto ficil maadi mabni cala sukuun, idhab ficil amar mabni cala sukuun, waxaa dhici karaysa, laakiin sidaas waa sida badan. Marmarka qaarkood wax xagga dambe laga geliyey inay xarakada ka bedeli karaan, ya inay xarakada ka bedeli karaan. Mathalan dumar baynu ka hadlaynaa, nuunkii dumarka loo isticmaali jiray baynu xagga dambe ka gelinay ficilkii, ilaa hadda dahaba waa nine, ya dahaba waa nin. Dumar fara badan baan rabnaa inaan ka hadalno. Maxaa odhanaynaa? Dahabna, dahabna. Ya ba'dii la rabay inay reebnaato oo dahaba ahayd inay kor dhignaato, ila waa ficil maadiye, oo dahaba ahayd maanta maxay noqotay? Ya way reebantay. Waxaan leenahay waxba ka bedeli mayso, ficilkuna waa mabni. Waxaan odhanaynaa ficil maadi weeye kani mabniyun cala sukuuni, reebniinkaasuu ku dhisan yahay. Oo maxaa loogu dhisay? Ya liitisaalihi binuuni alinaah, nuunkaa dumarkaa la xidhiidhsamay. Marka adigu ficilka maadi iyo amar meeshaad ku aragtaba xarakada uu leeyahay ku dhis. Waxaad tidhaahdaa dahaba kani waa ficil maadi mabni cala alfatx, dahabna kana waa ficil maadi mabni cala sukuun, isna reebnin buu ku dhisan yahay. Mid baa iman kara isna ku dhisan maxay? Gudniin. Ya waa marka wowga jamaacada lala xidhiidhiyo. Rag badan baad ka hadlaysaa, maxaad odhanaysaa? Dahabuu, way tageen. Ya maxaan odhanaynaa marka kana?
Ba'diina waa gudan tahay. Ficil maadi mabniyun cala dama, ya mabniyun. Weligaa waxaad ogaataa waxaa la icraabayaa waa ficilku saddexdan xaraf ba ka kooban yihiin, daal iyo ha iyo ba. Waxaa la icraabaya xarakadiisaad fiirinaysaa ba'du, ya ilaan waxaan kale xuruuftan kale ee ziyaadada nuunkan iyo hadda iyo wawdan iyo wax macno kalaa loogu daray, waa asmaa. Ya waxaan leenahay marka dahabna ficil maadi mabniy cala sukuun, dahabuuna ficil maadi mabniy cala damma wey. Laakiin sida badan ficilka maadi wuxuu ku binaysan yahay fatxada. Haddiise aad aragto wax dabada lagaga xidhiidhiyey inay ficilka xaggiisa dambe wax ka bedeleen, waxba ha ka soo qaadaya, xarakadu xarakaysan yahay ku xarakee. Waxaad tiraa dahabuu ficil maadi mabniy cala damma, dahabna ficil amar, waxaan leeyahay ficil maadi mabniy cala asukuun. Saasaa ku wadaysa. Kan laftiisuna waa la mid ficilka amar. Ficilka amar sidiisa caadiga ah waa la reebaa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karaya in xarako kale la siiyo, in xarako kale la siiyo ayaa waqtiyada qaarkood dhici karaysa, iyada oo xagga dambe wax lagala xidhiidhiyey ay kaliftay. Dumar baynu ka hadlaynaa mathalan, gabadh baan rabnaa inaynu nidhaahno bax, ya maxaan leenahay? Ya idhabii, ya idhabii, gabadh yahay bax.
اذهبي.
Ba'dii markaa maxay xarakaysan tahay? Ya hoos dhig. Waxaan leenahay marka waa ficil amar mabniyun cala alkasra liitisaalihi biyaai linaaf, yaada dumarka la xidhiidhsamay darteed ayaa loogu binaynayaa, hoos dhigaa loogu binaynaya. Idhabii.
يا إناث المخاطبة صح؟
Ya waa yaadii dumarka hasiibad badin. Ayib, yaadii dumarka waaye. Waxaan leenahay istansirii, inxasirii, ukhrujii, istakhrijii, wakaas yaadii dumarka ayaa markaa lala xidhiidhiyey. Waxaan marka uga jeednaa ficilka amarna reebniin baa lagu binaynayaa, ficilka maadina kordhig baa isna lagu dhisaya, lagu binaynayaa. Maalinta aad aragto iyadoo xaggiisa dambe waxa lagala xidhiidhiyey ay saamayn ku yeesheen, xarakada u xarakaysan yahay ku binee. Ficil maadi mabniyun calaa xarakada hadda uu yahay, ficil amar mabniyun calaa kada xarakada hadda uu yahay. Saasaad ku wadaysaa marka. Labadan ficil warkooda waa iska koobkooban yihiin insha Allah ilamaa hadda ma hawl badnaa.
Sababta in la sheego muhiim ah.
Ya waa iska fiican tahay, laakiin inaad sheegtana khasab maaha.
Sababta in la sheego.
Ya waaye ficilka qaybtiisa labaad, labadan waxaa la isu yidhahdaa way wada dhasheen mabni, waa kuwaan isbedelay, waa inuu hawl yaryihiin. Ayib, kanna waxaa la yidhahdaa mucrab. Ya maxaa soo haray markaas labadii ficil? Maadigii mabni uu noqday, amarkiina mabni uu noqday, waxaa soo haray maxay? Mudaaricun, ficilkii mudaaric ahaa. Ya ficilka mudaarici marka waa mucrab, waa mucrab. Marka macnaheedu waa maxay? Xaggan haddii wax laga geliyo wuu isbedelaa, laakiin inta aynaan halkan haddii wax laga geliyo wuu isbedelaa aynaan oran, asal ahaan muxuu yahay? Asalkiisu wuu godan yahay. Markaasaad waxaad odhanaysaa yadhabu, wuu tegayaa. Ya takhruju, gabadhii way baxaysaa. Ya yastansiru, ninkii ciidan buu raadsaday, wuu gargaar weydiisanayaa. Ya maxaynu kaloo ka tagnay? Nanxasiru, meel baanu ku koobmaynaa. Waxaad arkaysaa marka ficilka mudaaric dhammaantii xaggiisa dambe way godanta: yadhabu, takhruju, yastansiru, nanxasiru iyo waxaa la midka. Asal ahaan ficil mudaaric waxaa la odhanaya ficil mudaaric marfuuc, ficilka mudaaric wuu godan yahay. Taas waa calaamadiisa. Waxaad kaloo ku garan kartaa xarakada in xuruufu anaytu mid ka mida laga horraysiiyo, alif iyo nuun iyo ya iyo ta baa kuwa mid ka mid aad ka horraysiinaysaa. Ya kuwa mid ka mid a ayaad ka horraysiinaysaa. Oo afartani maxay yihiin? Alif iyo nuun iyo ya iyo ta maxay yihiin? Alif iyo nuun iyo ya iyo ta waa cidda ficilkan samaysay, ficilkan ku saabsan yahay. Alifku wuxuu ka dhigan yahay, alifku wuxuu ka dhigan yahay ana, aniga. Markaad marka adigu iska hadlayso baad alifkaa isticmaalaysaa. Waxaad leedahay adhabu, waan tegayaa. Akhruju, waan baxayaa. Astansiru, waan gargaar weydiisanayaa.
Anxasiru waan koobaya, waan iskoobaya. Alifkaas marka ana buu u taagan yahay. Marka adigu iska hadlayso baad alifka isticmaalaysa. Waayo, nuunka wuxuu u taagan yahay naxnu, annaga, dadkii faraha badnaa. Markaad koox badan ka hadlayso, adigu aad ka mid tahay, baad isticmaalaysaa. Waxaad odhanaysaa nadhabu, waanu tegaynaa. Nakhruju, waanu baxaynaa. Nastansiru, waanu gargaar weydiisanaynaa. Nanxasiru, waanu iskoobaynaa. Waa markaad ka hadlayso koox adigu aad ka mid tahay, jamaaca oo fara badan. Waayo, ya-da waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo raggii, ya oo weliba kaa maqan. Markaasaad waxaad odhanaysaa ninkii kaa maqnaa weeye, yakhruju wuu baxayaa, ama yakhrujuuna way baxayaan. Ya yakhruju wuu baxayaa ama yakhrujuuna waa baxayaan. Waa nin kaa maqan, ama ha bato ama ha yaraada, markaad ka hadlayso ayaad yaada isticmaalaysaa. Yadhabu wuu tegayaa, yakhruju wuu baxayaa, yastansiru wuu gargaar weydiisanayaa, yanxasiru wuu koobmayaa. Ama yakhrujuuna way baxayaan, yadhabuuna waa tegayaan, yastansiruuna yanxasiruuna. Kaasina waa yadii. Waxaa la yidhahdaa ta'da waxaa loo isticmaalaa dumar, ama waxaa loo isticmaalaa cid ku hortaagan aad la hadlayso, ragga dumar wuxuu doonaba ha noqdee. Waxaad odhanaysaa qofku hadduu ku hortaagan yahay, markuu maqnaa ya baad u isticmaalaysa, yakhruju wuu baxayaa waka. Marka qofku ku hortaagan yahay waxaad odhanaysaa tadhabu waad tegaysaa, qofyaa way hortaagan. Takhruju waad baxaysaa, tastansir waad gargaar weydiisanaysaa, tanxasiru waad koobmaysaa. Haddii qof dumar ay tahay isla ta'daas aad u isticmaalaysaa, ya ta'da lafteeda ayaad u isticmaalaysaa. Tadhabiina wa takhrujiina wa tastansiriina wa tanxasiriin. Intani marka waa ficilkii mudaaric. Asal ahaan waxaa lagu bilaabanayaa afartaa xaraf mid ka mid a oo la yidhahdo xuruufu anaytu. Xuruufu anaytu maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa ficilkani cidda uu ka hadlayo. Ficilkani yuu khuseeyaa, ya ficilkani yuu khuseeyaa oo ka hadlaya. Waxaad isweydiin kartaa oo ficilada kale miyaanay cid ay khuseeyaan oo ka hadlayaan miyaanay jirin? Maxaa iyaga laftooda xuruufu anaytu loogu bilaabi waaye? Ilaa waxa aad ka hadlaysaa ama waa adiga ama waa qeyrka, sidaas soo maha? Adigu haddaad tahay ama waa keligaa ama waa lagu heliyaa. Haddaad keligaa tahay waa ana, waa alifka. Haddii lagu heliyana waa naxnu. Waxa aad ka hadlaysaa ama waa wax joogo ku hortaagan ama wax kaa maqan, ya ama waa rag ama waa dumar. Labadaana markaa ya-da iyo ta'da ayaa si isweydaar u qaadanaya. Ya-du waxay noqonaysaa wixii kaa maqan oo markaad la hadlayso, ta'duna waxay noqonaysaa wixii kula jooga oo marka aad la hadlayso, oo ama dumarkii ama raggii labadaba. Waayo, waxaan isweydiin karnaa marka ficilka maadi iyo mudaaric amar iyaga laftooda miyaana ciday ka hadlayaanay lahayn? Waxaan leenahay way leeyihiin ficilkan amar iyo ficilkan maadi, laakiin laguma bilaabay ee xagga dambay kala socdaan. Oo waxaad odhanaysaa dahaba waa tegey. Yaa tegey? Ya isagii baa tegey dee.
Huwa.
Ya marka maxaan leenahay? Waxaa u qarsoon huwa, isagaa tegey. Qof dumar hadday tahay maxaan leenahay? Dahabat, ta'di baan la xiriirinaa dumarka. Way tagtay. Yaa tegey?
Hiya.
Hiya, iyadaa tagtay. Ya Allahu mustacaan.
ذهب. Rag fara badan.
Waayahay, haddii aan badino mathalan istansaruu way gargaar weydiisteen. Yaa gargaar weydiistay? Waa rag badan soo maaha? Hum, yaa gargaar weydiistay. Ya Allahu mustacaan caleyhi tiklaan. Kuwan caynkana marka, kuwan hadda qarsoon iyo kuwan xuruufuhu u taagtaagan yihiine ana iyo naxnu iyo waxan aynu sheegnay waynu arki doonaa, waa la isku dari doonaa. Waxaa la odhan doonaa waxaa la yidhahdaa damaa'ir, waana muhim jiddan afka carabiga sida afafka kaleba, waana 12 xabo. Halkaa ka qaybaysaa: ana wa naxnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antuna wa huwa wa hiya wa huma wa huna wa hum. Waad qaybaysaa ya ilaa haddii kale ficilku cidduu ka hadlayayba dee lama garan karo markaa. Ya waa waxa ay markaa afgaalaadkana lagu yidhaahdo pronouns, ya ama magacu yaallo. Soo sidaa ma ahayn? Magacu yaal, ya oo.
Magaciisi la sheegi maaye e wax u dhigmaa la sheegaya. Markaad leedahay matal ana afcalu kada, anigaa waxaa samaynaya, ama akhruju waan baxaya, waa fool xunta inaad magacaaga sheegta de oo aad tidhaahdo Muxamedun yakhruju, Muxamedun yaquumu, oo markasta adigu aad iska hadlayso. Bani aadamku way dhibsadeen marka magacay la soo celceliyo, waxay markaa u samaysteen waxay ku sheegeen magacuyaal ama damaa'ir. Ya afka carabiga marka waa 12-ka, war afbeeshkutar waa imisa? Ta iyago waxaa laga yaaba waa intaasoo kale laga yaaba, ila bani aadamku isbuxuun ka hadlaya. Innagaba waa saasoo kale, isaga iyo iyada iyo iyaga iyo ya yaa tirin kara 12-ka magacuyaal Soomaaliya? Qof weli isku dayay inuu tiriyo may nagu jiraa magacuyaallada? Ya isaga laba labadu ma lihin, laba laba ma lihin, ya laakiin inta kale isaga oo gabadhaas maxay inooga durugtay? Meelay fariistay weydi miya? Hamarti miya? Ah, okay. Isaga, iyada, iyaga, war wixii kale maxay noqon karaan talo? Aniga, sax, adiga, innaka, maasha Allah, maasha Allah, badin waa kuwan. Ya waa hum iyo humaa iyo hum iyo hunna iyo anta iyo anti iyo mar dhow bay noo soo socdaan. 12 xabo weye. 12-ka markaa waa in la qayba, ilan afkii markasta magaca lama soo celinaye. Waxaasay sameeyeen markaad leedahay, yaa sameeyey? Iyaga ma u qarsoon soo maaha? Afka carabiga markaa waxaa la oranaya waa damiir. Waxaa meeshaa ku qarsoon baa layna oranayaa damiir ama magacuyaal, ya oo ah hum, iyaga, ya oo halkan oo kale istansaruu, way gargaar weydiisteen. Yaa gargaar weydiistay? Iyagu, ya waa hum, magacuyaalo wey. Marka ficilka mudaaric isagu waa lagu bilaabaa isagoo xuruufa u taagan yihiin. Base waxa la oranaya nakhruju, waanu baxnay, iyadoo naxnu ay ka dhigantay. Yastansiru, waa gargaar weydiistay, iyagoo hum u taala iyo waxa lamida oo huwa u taala dheh mithalan. Ficilku marka waa intaas. Duuduub ahaan waa mabni iyo mucrab, waa mid binaysan oon isbedelin haddii xag hore wax laga dhigo, iyo mid mucrab oo isbedela haddii xag hore wax laga dhigo. Kii mabnigaha wuxuu noqday ficil maadi iyo ficil amar. Maadigu had iyo goor waa kor dhigan yahay, amarkuna had iyo goor waa reeban yahay. Maadiga kor dhigan marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa iyo amarkaba in xagga dambe wax laga geliyo, oo waxaa laga geliyey marka ay kalifaan xarakadii inay bedelaan, ya sida muxuu ahaaye kharajti oo kale, gabadhahe waad baxday, kharajti, ya oo jiimkii markaa la reebo. Waxaynu marka horena waa ficil maadi mabniyu cala sukuun in lala xidhiidhsamay ta'da dumarka darteed. Ya ficilka mudaaric laakiin isagu waa ka yar hawl badanya, waxaa la yidhaahdaa mucrab. Waa mucrab markaa macnaheedu waa maxay? Xagga hore haddii wax laga geliyo xarakadii asalka uu lahaa way isbedelaysaa. Xarakada asalka uu lahaa maxay ahayd ficilka mudaaric?
Godnayn.
Ya godni, okay, oo waa yadhabu, yakhruju, nakhruju, nastansir, uu godan yahay.
Godnayn.
Waxaa markaa ficilka mudaaric ka hormara waxa la yidhahdo nawaasibun, kuwo kordhiga, iyo kuwo la yidhaahdo jawaazimun, kuwo reeba. Ya miyay ka hormari karaan waxa la yidhaahdo makhfuudaat, kuwo hoos dhiga? Maya, ila ficil lama hoos dhige. Waxaa ka hormara ficilka waxa la yidhahdo nawaasib, kuwo kordhiga, ama kuwo la yidhahdo jawaazim. Sheekhu waa inoo tilmaami doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Nawaasibta ficilka mudaaric iyo jawaasimtiisu marka waa badan yihin. Ficilka mudaaric kordhiga iyo waxa ficilka mudaaric reeba. Waxay ku wanaagsanayd waxaynu gaari ama gaari doonnaa hadda wixii ka dambeeya aynu geli doonaa maxaa la kordhiga yaase kordhiga, maxaa la reebaa yaase reeba, maxaa la hoos dhigaa yaase hoos dhiga. Qaacidadaasaan ku socon doonaa. Waxay marka ku ficnayd wadaadku inuu inaga daayo hadda inuu kuwan si gaara inoogu sheego, oo maxaa la kordhigaa yaase kordhiga uu baabka nawaasibta iyo waxyaalaha la kordhigo halkaa inoogu sheego, oo ina yidhaahdo waxyaalaha la kordhigo waxaa ka mid ah ficilka mudaaric, waana marka ay ka hormaraan kuwan kordhigayaasha ah oo dabeedna inoo tiriyo. Jawaasinta ficilka mudaaric, waxyaalaha ficilka mudaaric reebana inuu xagga dambe inoo geeyey ahayd, oo markuu ka warramayo waxyaalaha la reebo inuu marka xag inoogu daro ficilka mudaaric oo yidhahdo waxyaalaha la reebo waxaa kaloo ka mid ah ficilka mudaaric ee godnaan jiray baa isna la reebaa maalinta uu ka hormaro wax reeba oo ah waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Laakiin hadda wadaadku hore way naga siiyey, waxayna oran doonaa ficilka mudaaric waxaasina way kordhigaan, waxaasina way reebaa, ya laakiin waxay ku wanaagsan xagga tartiibka inuu xagga dambe inoo geeyo. Walcilmu cinda Allah. Warintaa ma la fahmay?
Kuwan.
Gabdhahay ugu celiya, yaan ugu celiya insha Allah. Waa la fahmay umalaya khayr. Ayaa waxaan ku gudbayna marka insha Allah. Haddii ficilka la fahmay waa dahab.
Qad sawfa iyo ficilka wixii lagu garan jiray baabka hore soo qaadanay.
Ya sax,
Qad baa ka mid ahayd iyo siinka iyo sawfa iyo xagee bay meesha weli sidii baa lagu raacay kordhiga miya?
si fiican.
Qad aflaxa oo kale.
Ma aha cawaamil xagga ka bedelaya, wax ka bedelaya maca caamilnimo loo isticmaali maayo, caamilnimo loo isticmaali maayo.
Waa maraya.
Caamilku waxaa loo isticmaalaya wixii markaa markuu galo meesha bedelaya. Hadda mathalan xuruufu anaytu oo kaleba xagga hore da ficilka mudaaric bay ka galeen, laakiin wax bedela kumay samayn. Ya marka kuwan loo isticmaali maayo inay yihiin caamil, inay yihiin, waxaa loo isticmaalaya inay ficilka ka mid yihiin, ya macnihii ficilkeeda gelaya. Waay, allahuma mustacaan. Baab alafcaal, afcaasha markaa mar yar kala soo dulmaray insha Allah. Wuxuu wadaadku yidhaha afcaalu, afcaashu halaatatun, saddex weeye: maadin mid tegey, wa mudaaricun mid jooga ama soo socda, wa amrun iyo mid amara oo wax lagaa doonaya. Naxwa waxa u tusaalaha daraba waa garaacay, dahaba waa tegey, kharaja waa baxay, shariba waa cabay, samica waa maqlay, jalasa waa fadhiistay, akala waa cunay iyo wax lamidka. Waxaa kaloo isna oo kaaba ficilkii maadi xaggiisa dambe haddii kore way kor dhiganta. Yadribu wuu garaacaya, hadduu garaacaya ama mustaqbalkuu garaaci doono. Yadribu wuu garaacayaa, yaquumu wuu istaagayaa, yaqtasilu wuu maydhanayaa, yusallii wuu tukanayaa. Yusallii bay ahayd, laakiin xarfucillaha yar baa galay, saa darteed baa loo xarakadii loo siin waaye, saasaad ku wadaysa. Yasuumu waa soomayaa, yaxuju wuu xajinayaa, xagga dambe abadan way godanta ilamaa iyo wixii kordhigi jiray ama reebi jiray ka hormaraan mooye. Wadrib garaac waa ficil amaraysa. Idrib garaac xaggiisa dambe isna weligii way reebanta. Waa ijlis fadhiiso, qum istaag, kul cun, imshi soco. Oo imshii bay ahayde xarfucillahaasaa la iska gooyey, waa xadfu xarfulcilla. Inuu reebaya maxaynu ku garanaynaa maanta? Halkan bay inaga anfacaysaa wixii aynu soo aragnay. Imshii inay reeban tahay, ila ficilka amar xaggiisa dambe inuu reebma sooma ahayn. Imshii soco maxaynu odhanaynaa? Imshi. Ya marka inay reeban tahay maxaynu ku garanaynaa? Waa xadfu xarfulcilla. Xarfulcillaha la gooyey baa ina tusaya inuu maxay reeban yahay, waa ficil amar la reebay. Falmaadi bir ficilka maadi maftuuxul aakhiri, xagga dambe way kor dhigantay abadan weligii. Walamru amarkuna majzuumun abadan, isna weligii waa reebay. Walmudaaricu ficilka mudaaricse maa kaana waa waxa uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi kuwii dheeraadka ahaa al arbaci afarta ahaa mid ka mida ayaa galay, allatii afartaasoo yajmacuha aad ku kulmiso qowluka hadalkaaga aad tidhaahdo anaytu, alif iyo nuun iyo ya iyo ta, afartaa mid ka mid ah xagga hore ka gala. Wa huwa isaguna marfuucun abadan weligii waa godan yahay, xataa yadkhula ilaa uu galo calayhi korkiisa naasibun mid kordhiga aw jaazimun ama reeba. Ficilka ama kordhiga ama reeba, sax, jaazim ama naasib. Halka marka wadaadku wuxuu inoo tirin doonaa maxaa kordhiga ficilka mudaaric, maxaase reeba. Wuxuu yidhi fannawaasibu, waxyaalaha ficilka mudaaric kordhiga casharatun 10 weeye. Wahiya tobankaasi waa kuwa an taquuma, qur-aankeena kusoo arortaan malaynaya aayaadkii fi suurati Saba, qabla an taquuma min maqaamika, ya soo qur-aanka kusoo arooray an. Marka ficilku wuxuu ahaa taquumu oo ficil mudaaric marfuuc, ya markaasaa maxaa laga hormariyey? An. An haddii laga hormariyey markaa maxay samaynaysaa? Way kordhigaysaa. Markaasa waxay noqotay qabla an taquuma. Waxaad oranaysaa marka antaasi waa xarfu nasbin, taquuma waa ficil mudaaric mansuub bian, antaasaa nasbisay, calaamatu nasbadiisiina meeday? Alfatxatu daahira, fatxada muuqata wey, liannahu lam yattasil biaakhirihi shay, ila akhir saxa lama xidhiidhsanay.
Sheekh, kitaabkaas kuma qorna haddii uu naasib iyo jaasim galo markasta uu dudan yahay. Maxaa u leenahay marka lan baa kor dhigtay ficilka mudaaric?
Ya sax
Ficilka mudaaric maxaa u leenahay wuu kor dhigan yahay? Soo tan maa laleeyahay markasta naasibka iyo jaasimku ma waxba, markasta wuu dudan yahay.
Ha wuu godan yahay, laakiin waa haddii buu godan yahay, haddii aan kuwan kordhigay kuwan xarakada wax ka bedelay aanay ka hormarin.
Xataada maaha haddii ay ku jirto xitaa.
Xataa yadkhula ma ilaa uu ka galo wey, tan waa xarfulgaaya, ilaa uu ka galo wey, maaha tii shardiga iyo macnaha tadamunaysi. Xataa yadkhula ilaa uu ka gelayo wey.
Marka maalinta uu ka galo naasib ama jaazim, macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuu isbedelaya, markaa uu kordhigmaya ama uu reebaya. Fanawaasib waxyaala markaa kordhiga casharatun 10 wey. Wax wey an walan lan ya lan weeye, iyana Qur-aanka waa kusoo aroortay. Lan taraani ya lan taraani walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa tarani. Lan taraani way. Wa idan baa ka mida, idan wa kay baa ka mida, wa laamu kay baa ka mida, laamta kayda oo waa laamtan, waa laamu liajliga waxay odhan jireen, laamu kay ama laamu liajli. Waxaynu samaynaynaa insha Allah kuwan hadda si yaroo fudud baynu u dulmaraynaa, tusaale yar iyo macno yaroo basiidan waan ka bixinaynaa, idina inaad qeybtaan baa isku dayeysaan, laakiin mid kastaba booskiisaynu ugu tegaynaa. Naasibka kuwan kordhiga markaan nawaasibta gaadhnayn ugu tegaynaa, jaazimkana markaan jawaasimta gaadhnayn ugu tegaynaa. Wadaadku haddaynu nagaga soo dhex dara mama ahayn, sig yaroo fudud baynu laakiin hadda u sharxaynaa, tusaale yar basiidan waan ka bixinayna insha Allah. Kay taquuma, hadda matala waxaad oran kartaa qofka kay taquuma, si aad u istaagto, ya kay tasixa, yani cuntadan cun ama dawadan cun ama sidan yeel, kay tasixa, si aad u caafimaadto. Ya kaydu markaa maxay samaynaysaa? Ficilkii mudaarice tasixu ahayd bay kordhigaysaa. Waxaad oranaysaa markaa kay tasixa. Salaada tuko oo soom oo Qur-aanka akhriso oo cibaadada ku dadaal, kay tanjuwa, si aad u badbaado, ama kay tuflixa, si aad u liibaanto. Walaamu kay iyo laamta la laamu kay, laamu kayna iyana waa la mid oo waa laam wax lagu tacliiliyo. Waxaad oranaysaa halkaad kay ka isticmaali lahayd, cuntadaa cun oo dawada isticmaal, litasixa, si aad u caafimaado. Litasixa oo tasixu ficilkii abaad maxaad la xiriirinaysaa? Laamkii. Saad oranaysaa litasixa. Laamka iyo markaa kaydu waa isku macno, kay tasixa iyo litasixa, kay tanaama iyo litanaama, kay tuflixa iyo lituflixa. Walaamu juxuud iyo laamkii wax lagu diidi jiray. Wa xataa iyo kelmadda xataa la yidhahdo. Waljawaabu bilfaa iyo fa in lagu jawaabo. Walwaaw iyo waaw iyo wa aw, aw in lagu jawaabo. Hadda halka kan waxaynu soo marray kitaabka markaynu akhrisanaynay, bejka markaad soo rogto sadarka u dambeeya barda fiiriya, xataadii hadda Sharmaarkay weydiinay, wa huwa marfuucun abadan xataa maxay rakaysan tahay? Yadkhulu, xataa yadkhula, ya xataa yadkhula oo ficilku ficil mudaaric buu ahaa. Waxay ahayd in la yidhaahdo xataa yadkhulu, ya yadkhulu xuruufu anaytugii mid ka mid ah lagu bilaabo waa ya-dii, xaggiisa dambe in la goday ahayd. Maxaa kordhigay? Xataadaa kordhigtay. Waxaad oranaysaa marka xataa yadkhula. Maxaa dhacay? Waxa maaragtay ka hormaray waxa wax kordhigay.
See u kala garanaya marka li'dan fatxada keentay tan kala kasrata haddii aan macnaha aqoon jumlada?
Kuwan waawdan iyo miya?
Li'dan sida kayda kale.
Maxaa lagu kala garanayaa xuruufta tan? Haddan fahmay. Xuruuftan qaarkood ayaa asmaada gala oo dabadeedna isimkii wax ka bedela. Ya hadda laam, laamkan oo kale laamu kay baynu inagu nidhi, laam baa isna jira xarfu jar la yidhahdo, sidaas oo ma oo isimka gala oo dabeedna isimka hoos dhiga. Ya waxaad odhanaysaa hada alkitaabu lifulaanin, hebel baa iskale, lifulaanin. Laamkaasi markaa isim buu galay una hoos dhigay. Laamka lifulaanin iyo laamka litanjaxa iyo da xuruufta la midka aba ee ishabihi kara maxaan kala garanaynaa? Su'aal fiican. Waxaan kala garanaynaa marka ay ficil galaanna nooc bay noqonayaan, markay isim galaanna nooc bay noqonayaan. Xuruuftu hadday isim galaan isimka maxay ku samaynayaan? Way hoos dhigayaan. Saa darteed waxay ogaanaysaa markaan ficil ahayn. Hadday laakiin ficil galaan ama way kor dhigayaan ama way reebayaan. Marka waxay ku garanaysaa kelmadda asalkeedii inaad markaa dib ugu noqoto. Waayo kuwan marka.